Joogtaan kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Wararka aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ku dhawaaqay in si degdeg ah loo soo dhisi doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa kulankii ugu horeeyay la qaatay madaxda hogaanada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa degan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidanka amniga qaranka ay la wareegeen sugidda amniga magaalada. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan weerarada Iiraan oo khasaare gaarsiiyey dalalka Khaliijka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantahay 31-da bisha saddexaad sanada 2026-ka. Qodobadii aad daawateen intaas ka dhammaystiran kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ku dhawaaqay in si degdeg ah loo soo dhisi doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo warbaahinta la hadlay marka uu ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay masaladaas asalkeedii naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri, aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas amaal oo degdegda ka dhacay. Haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukrineynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay u soo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrineynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Anaguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo.
La tashado yani dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yani asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xagga jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuc dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicna. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aanu nimid ay ka mid tahay yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon dareensiiyo. Taasa maa ujeedada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibe.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Aadan Xaamud ayaa kulankii ugu horeeyay oo wadajir ah la qaatay madaxda hogaanada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar Muye ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa kulankii ugu horreeyey oo wadajir ah la qaatay madaxda hoggaanada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kulankan oo intiisa badan ku saabsanaa isbarasho ayaa taliyaha wuxuu warbixin kaga dhageystay saraakiisha hoggaanada, ayagoo uga warbixiyey xaaladda ciidanka iyo agabka asluubta Soomaaliyeed.
Maanta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud wuxuu shir la qaatay ciidanka asluubta hogaamadiisa. Ayuu maanta kulankii koowaad ee hogaamada la qaatay. Ay ahayd ujeeddadu habsami u socodka shaqada, dardargelinta shaqada, wada shaqaynta.
Taliyaha ayaa dhankiisa saraakiisha uga mahadceliyey xaaladda adag ay ku soo shaqeeyeen, wuxuuna amray in shaqada halkeeda laga sii wado. Ugu dambayntii taliyaha ayaa faray in si dhow loola socdo xaaladda nolosha xukunsanayaasha ku jira xabsiyadaha ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoggaanada kula dardaarmay in ay adkeeyaan amniga xabsiyada iyo baraha kontarool ee ay ku sugan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Amni ee magaalada Baydhabo ayaa degan kadib markii ciidamada qaranka la wareegeen amniga magaalada. Wariyahena Siraaji Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinta warkan Baydhabo inooga soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta dadku waxay ku waabariisteen jawi nabadeed kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si guud ay ula wareegeen amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo shalay ay soo gaareen kadib markii muddo toddobaad ah howlo sifeen ay ka wadeen wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dib loo furay goobihii ganacsiga, sidoo kale waxaa dib loo furay xarumihii waxbarashada, iyadoona maanta lagu arkayay wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo dadka oo runtii iskugu marxabeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay kooxaha khawaarijta iyo in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegto. Waxaa sidoo kale la arkayay dad dib ugu soo laabanaya guryahooda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay runtii cabsi weyn ka qabay in dagaal uu ka qarxayo magaalada Baydhabo, islamarkaasina dhibaato ay ka soo gaarto dadkaasi oo u qaxay tuulooyin hoos imaanaya magaalada Baydhabo. Maantana waxaa la arkayay in guryahooda si nabad ay ugu soo laabanayaan. Maanta waxay ka duwneed maalmo tiro badan oo muddo 7 sana ah soo maray dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, jawi nabadeed ayay dareemayaan. Waxaana runtii dadku inta badan ay hadal hayaan maamul iyagu ay gacantooda ku dhisteen sida dowladda Soomaaliya ay waddo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha laamaha amniga ee soo gaaray magaalada Baydhabo, ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay wadaan sugidda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ciidanku shalay ay soo gaareen magaalada. Sidoo kale waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro xukuumadda federaalka ka tirsan, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalkii sifeynta ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga waday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada. Xilligaana kulamo Kala duwan la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona kala arrinsanaya muhiimadda ay leedahay in maamul ay ku ganacsan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed looga dhiso ama looga hirgeliyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay dareemayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya culeysyo aad u tiro badan oo muddo 7 sana haystay inay ka qaaday dowladda federaalka oo abaal ay ugu hayaan madaxda qaranka. Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sideed wado interloog ah ka dhagax dhigay xaafadda Tarabuunka ee degmadaasi. Maxamed Rooble ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay saddex wado oo cusub oo interloog ah, kuwaasoo laga hirgelinayo xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dadweynaha deegaanka ay si diiran u soo dhoweeyeen mashruucani. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka degmada, iyagoona xusay in xaafaddu horey u ahayd mid ciriiri ah oo ay adkeyd in la maro, balse hadda ay helayaan waddooyin waasac ah oo sahli doono socodka gaadiidka iyo dadka.
Xaafaddan waxaa la yidhaha magaceeda Caanogeel. 2 sano ka hor markaan masaajidka u soconno waxaan ku socon jirnay geesgees, toosuma aanaan socon jirin. Maantana waad u jeeddaan qaabka iyo bilicda ka muuqata. Waxaanan isleeyahay Ilaahay mahaddiisa ka sii koow. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Cali Axmed Faarax, oo aan leeyahay isleeyahay degmada Hodan oo dhan wuxuu geliyey juhdi iyo quruxda maanta ka muuqata. Ilaahay ka sii koow, isaga iyo maamulka gobolkaa sabab oo ah.
Xaafaddaani dad waxaa meesha taagan 30 sano, 30 iyo dhowr sano degganaa. Sida walaalkii iga horreeya uu sheegaba, rajo lagama qabin adigoo saas u socda inaad xaafadda ka dhex baxdo. Maantana sida aad u jeeddaan waan ku raaxaysanaynaaho waxaan nahay Maraykanka gobollada ugu qurxoon gobol inaan degannahay ayay noola mid tahay. Ilaahay ka sokowna rag baa sabab u ah, rag baa dhexda u xirtay, rag baa u istaagay, rag baa maaragtay dadaal fara badan ku bixiyey.
Marka xigta waxaa rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Hodan oo ugu horeeya Gudoomiye Cali Faale, runtii loo gartay in shaqadan mashruuca interloga aan ka fulina xaafadan anagu aaminay. Keliya kelmadeeda waxay noqon doontaa mahadnaq. Marka labaadna waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xaafadan, runtii ayagana aad iyo aad iskugu xilqaamay in ka qayb qaataan bilicda xaafadda.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada, islamarkaana uu waxweyn ka tiri doono dhibaatooyinkii hore ee dadka deegaanka ka haystay marin la'aanta.
Inaan inta xaafadiina idiin dhiso, magaaladiina idiin dhiso, interloog iyo laami idinkaga dhiso, masaajidadiina iyo meelaad ku cibaadaysanay dib laydinkugu yeegala, maantana aan idin dhagax dhigno. Haddii aan saas ku tagno, dee taariikhdaa xusaysa qofka. Shalaba nin dhintay ayaa maanta meeshaan ku xusaysaan. Waxaad ugu xusaysaana wixii uu qabto waa inuu si daacad ah sharciyaddii meeshaan uga qayb qaatay, si xaqdarraana lagu dilay. Haddaan dhimanay, haddaan nool nahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Istustus nagama ahan, hal lagu sheega nagama ahan, Ilaahay dartiisa nooga taa. Boqolaal shay oon ka qabannay degmadan oo aan qof nala og jirin oo aan noloshiina uga warqabno, waxayna ku tusaysaa mas-uuliyaddu inay saas tahay. Annaga ma kala jeclin kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Waxay noo tahay dadkanagii inaad tihiin, laakiin dardaarankayga waxay tahay amnigiinna iyo noloshiinna iyo jidadkiinna iyo nadaafadiinna inay waajib idinka tahay. Markii laydinkugu xiray interloogaas dhowr iyo tobankaas waddo maanta ka badan oo aad xaafad dhan ay tahay, waxaa laydinka rabaa inaan caag lagu tuurin, inaan bac lagu tuurin, inaad biyaha mareenka meesha biyuhu maraan. Shirkadda Hodman waa uga mahad celinaa, waa shirkad runtii shaqo fiicanay qabatay. Waa ka heshiinay biyahaas meeshay marayaan. Waxaan ka heshiinoo kale kunturaadaan kula jirnaa wixii ka xumaada interloogaas muddo 3 sano ah annaga iyo ayagu inay ayagu dayac tiraan wixii ka xumaada. Haddii laakiin shirkad biyo timaado ama wax loo baahdo, waa in shirkaddii guddiga xaafaddu ka fadhiistaan oo ogolaansho ka helaan. Aniga maamulka degmadana anugu ma dhahayo macnaha warqadan shirkad usoo qor hala jijibi, ma dhahayo. Shirkadaana imaanaysa si aysan wax isugu qaldamin, wixii ka xumaada ayagaa laga rabaa.
Ugu dambeyn, maamulka degmada Hodan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan hirgelinta mashruucii horumarineed oo wax looga qabanayo.
Baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada.
Degmada Marka ayaa shir gudoomiye kulan diiradda lagu saarayay xoojinta amniga oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga. Wariyaheena Awees Muumin Xasan ayaa faahfaahinta warka Marka inoo.
Magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa nabadda guud ee magaalada iyo deegaanada ku xiran. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Cadaane Axmed Diiqow, ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, taliyaha ururka 141aad, taliya xigeenka nabad sugidda, taliya xigeenka booliiska degmada iyo saraakiil kale. Inta uu socday kulanka ayaa si weyn loogu adkeeyey muhiimadda ay leedahay nabadda, wada shaqaynta bulshada iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xasilinayo dalka. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay taliya xigeenka booliiska degmada uu ku hadlayay afka saraakiisha, isagoo ka hadlay doorka ay ciidamada iyo shacabka ka qaadan karaan sugidda amniga.
Amarka iyo amaawiirta uu ka bixiyey guddoomiyaha degmada oo aan u fadhino laamaha amniga intooda badan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay nala garab galo amarka uuna siiyey guddoomiyaha degmada oo ah hufnaanta iyo isku xirnaasha iyo dadaalka amniga in loo galaayo, inaan u galnana annaga ay waajib nagu tahay haddii aan nahay ciidamada amniga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cadaane Axmed Diiqow, ayaa soo xiray kulanka isagoo si guud ugu warbixiyey qodobadii shirka, islamarkaana bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarka dalka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa hambalyo iyo ducoba u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Maanta waa maalin ahmiyadeedu ay weyn tahay. Waxaan ugu talagalnay in xaaladda amniga ee degmada ka jirta oo hadda aada u wanaagsan in la wajibaaro, maadaama mar walba ay muhiim tahay in xaaladda amniga laga wada shaqeeyo. Amnigu wuxuu saldhig u yahay dhaqaalaha, waxbarashada, ganacsiga iyo isku socodka dadka oo dhan. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dadweynaha deegaanka, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, haddii ay yihiin culamaa udiinka, haddii ay yihiin haweenka, haddii ay yihiin dhalinyarada, haddii ay yihiin maxaa la yidhaahdaa ciidamada noocyadooda kala duwan, in laga shaqeeyo arrimaha amniga. Waxaa loo bogaadinayaa ciidamada howlgalka ee duufaanka qarsoon loogu magac daray ee wax badan ka qabtay ee xoreeyey deegaanada gobol Shabeelle Hoose, khaasatan kuwaan degmada Marka hoose yimaada, ilaa iyo haddana ku howlan in la furo wadadan u dhexeyso Marka Afgooye ilaa Lambar 50 ilaa Ishalamood. Waxaan rajeynayaa in arrintaas lagu guuleysan doono si ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay oo in shacabka mar walba ay garab istaagnaadaan ciidamada howlgalka ku jiro oo in muddo ah naftooda iyo waqtigooda ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto shirkan inaan u hambaliyayo guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Fataax Sayid Axmed. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno. Tan kale waxaan qaadanaynaa awaamiirta uu na faray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu na faray in aan ku shaqeyno awaamiirta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Waxaan diyaar u nahay in kaalintaas aan qaadano, awaamiirtaasna aan fulino mar walba hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar labaad dadweynaha magaalada waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo amniga. Qof kasta waxaa xil ka saaran yahay in amniga magaalada uu ka shaqeeyo. Amniga dhammaan waa dad dhammaan waana wada anfacaa, cid gaar u leh ma jirto. Nin walba meesha uu joogo haddii uu wax dareemo in laamaha amniga uu soo wargeliyo si xaaladaas wax loogu qabto. Dan ayay noo tahay in amniga magaalada laga shaqeeyo.
Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeelle.
Gurmad biyo dhaamin ah ayaa loo sameeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan kaamuunka barakacayaasha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Barakacayaasha degan kaamamka Balanbale iyo Waraabe oo ka tirsan guud ahaan kaamamka ku yaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta la gaarsiiyey booyado biyo ah oo ku deeqay xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, oo shan booyadood u ballan qaaday inuu gaarsiinayo dadka barakacayaasha ah oo xaaladda biyoyarida deegaanka ka jirta aada u saameysay.
Maxamed Maadkeer oo wakiil ka ahaa xildhibaanka ayaa sheegay in labo ka mid ah shanta booyadood oo xildhibaanka bixiyey maanta ay gaarsiiyeen kaamamka barakacayaasha biyo la-aanta bahsan aadka uga cabanayay.
Kaamka Balanbaali bii ka shubahayna geeka bilaawni shambooyidoodu lamaada berina sii wadahayan haddii Ilaahay idma. Abdullaahi eedin yalla bahi, Abdullaahi Balaag yalla bahi, meeli hakula bahi. Ilaahay weynahay waxay isuun bii baryaadan kuweela sadaqalan kuweela may biijeyni kaamka Waraabala dad muhsiniin ah la bahi inti hadla bati Ilaahay sadaqii baryaadan kuweela meel lanka oomanyi lanka baahanyi ya jeyni kaamka Waraabali jeyni shambooyideeda hayan lama geeka habuyni haankalan hadhamatiraan hob Ilaahay er.
Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee biyaha la gaarsiiyey ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey.
Kaamka Waraabaalaan joognaa, booyada noola keenay waa u baahneen oonaan nahay. Ilaahay roob ha noo keeno, abaarta Ilaahay ha naga bixiyo. Inta booyada noo keentayna iyo dadkii noo soo qalqaalina ajar iyo xasanaad Allah ha ka siiyo.
Biina ninsheeni, maasha Allah, bii ma'aangeena ninsheeni anti ha dhiibti Ilaahay barakaay yoona sadaqa baryaad allenka weel unun eedi eedaan oomanayni lanki hanu waraabi an do'ayni hatan markale iyo marsaddahaad hanu waraabiyo fadaan.
Koraa wali rooga booyada biyo ninshaanta argahayna markii ninshaan karadinaad ala xusay haddana biyo ninshiinta leefadaana Ilaahay ajar xasanaad ku siiro.
Waqtiga oo eedan oomanayna baahanayna mahadsantiin lankiiseen eedan mahadsanin eed eedan mahadsanin.
Hilanka dhiibid Ilaahay sadaqa bari adan kaweela anoo oonka hergelaan hatana geeg hata saadan 9 saa mudan 10 saa waan biyana ninshaan lanka dhiibidin sadaqa bari adan kaweela bedeshay walkeerga beli kubati allen geli. Ilaahay mahadle hanuunga gaboobna Ilaahay roobkan roob haninka dar Ilaahay wiinow lanka dhiibidin sadaqa bari adan kaweela.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Odayaal, warka habeenay TV qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda. Weerarada Iiraan ayaa khasaare gaarsiiyay dalalka Khaliijka. Dad badan ayaa lasoo werinayaa inay ku dhaawacmeen dalalka Khaliijka kadib weeraro ay Iiraan la beegsatay dalalkaasi. Gudaha Dubai, xafiiska warbaahinta Imaaraadka ayaa sheegay in afar muwaadin oo kasoo jeeda Aasiya ay ku dhaawacmeen kadib markii raad ka dhashay gantaalada ku dhacay guryo ku yaala koonfurta magaalada. Arrintan waxay timid kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen magaalada, waxaana dadka lagu wargeliyay inay raadsadaan meel ay ku gabaadsadaan. Daawadayaal, warkii habeenay TV qaranka si toos ah ugu daawanaysan oo idiin tabinaya anigoo hayaan Aadan Ciise, halkaasi oo nooga dhan yahay. Nabadgelyo.